Isaaqow, Isaaq, annagu haddaannu Dhulbahantanahay, hadda hadduu dagaal dhaco, isagaa wax hubkiiyo ciidanka nooga soo cararaya jira fagatax.
Ninkaad arkaysaan waa askari ka tirsan ciidamada huwanta. Waxa uu si qarsoodiya gudaha ugu soo galay magaalada Hargeysa. Waxa ayaan darra ah in huwanti gudihii magaalada Hargeysa si dhuumasho leh ay u soo galayso. Ninkani waa la ogaa siduu ula dhaqmayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku sawiri jiray weeyaan. Ninkani wuxuu joogaa daantaasuu joogaa, gaar ahaan Maxamed Mooge ayuu ninkan uu joogaa oo hadda uu ku sugan yahay. Ciidamada sirdoonka iyo ciidamada bilayskaba waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno askari ka tirsan ciidamada huwanta oo si qarsoodiya gudaha ugu soo galay magaalada Hargeysa. Haddaba ninkaasi wuxuu joogaa daantaasuu joogaa. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada huwanta. Waxa uu ahaa raggii sida arxandarada ula dhaqmayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba meydadkooga isku sawiri jiray. Ninkaas wuxuu ka yimid magaalada Buuhoodle, wuxuu yimid magaalada Hargeysa. Weliba wuxuu ku yimid si dhuumaasho leh ayuu magaalada Hargeysa ninkan uu ku yimid. Haddaba ciidamada bilayska waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ninkaa soo qabtaan, ninkaa inay soo qabtaan. Magaalada Hargeysahayd waa layska soo gelaya. Maalimo dhoweed bay ahayd nin kale oo ka tirsan ciidamada huwanta in lagu dhex qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Kana aad arkaysaanna hadda wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba dadkeennii inta iyagu ay isku maqan yihiin ayuu haddaba cadowgii ka soo faa'iidaystay oo Hargeysa lagu soo gelaya si dhuumasho leh. Waa raggii meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku sawiraya weeyaan. Waa raggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida arxandarrada ula dhaqmaya weeyaan. Ninkani deeg ahaan wuxuu ka soo jeedaa Buuhoodle, waa nin Dhulbaanta oo weliba Axmed Garaada weeyaan. Xaafaduu joogo waa la garanaya, daantaasuu joogaa. Ninka xogtiisoo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa ayaan daraa haddaba in ciidamadii sirdoonku aanay war iyo wacaal ka ahayn cidda gudaha Somaliland soo gelaysa iyo cidda Hargeysa imanaysa. War iyo wacaal toona lagama hayo. Innagiibaa isku maqan. Waa kaa cadowgii durba inaga faa'iidaysanaya, ina soo dhexgelaya. Indhahayn innagu isku leenahay, war cadowga aynu yeelanno, cadowga aynu yeelanno. Raggii sida arxandarrada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmayey ee meedadkooga isku sasawirayey ee muuqaalada foosha xun la duubayey ayaa maanta gudihii magaalada Hargeysa nala jooga. Wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. Intaynu isku maqan nahay ayay nagula soo maqan yahay. Waxa dalkeenna soo gelaya haddaynaan war ka hayn, wallaahi, wallaahi naf ma lihin. Ninka sida ugu dhaqsiyaha badan leh ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska iyo sirdoonkuba, ninkaa yaa sida ugu dhaqsiyaha badan la tallaabo sharci waafaqsanaha laga qaado. Ninkaas wuxuu joogaa gudaha magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Xogtiisoo dhammaystiranna halkan aan soo dhigi doonaa. Xogtiisoo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Magaaladii Hargeysahay te huwanti caayar bay iska soo gelaysaa, caayar ayuunbay iska soo gelaysaa. Maalimo dhoweed bay ahayd markii wasaaradda caafimaadka lagu qabtay askari ka tirsanaa ciidamada huwanta oo weliba deegaanka Buqdharkayn gubay, si arxandaraa ula dhaqmayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkii ka dhacay Laascaanoodna qeyb laxaadla ka qaatay. Dee haddana innagiibaa isku maqan. Intayn inagu isku maqan nahay, dee cadowgii baa inagu soo dhuumanaya. Somaliland waxay u baahan tahay in sirdoonku shaqeeyo, sirdoonku dhaqdhaqaaq walba uu la socdo, cidda gudaha Somaliland usoo gelaysa iyo cidda ka baxaysaba lala socdo, amniga la adkeeyo. Oo dee maanta cadow baa hareeraha inaga xigee, yaa amniga Somaliland laga dhigo mid adag, sirdoonku si adag uu shaqeeyo, ciidamada bilaysku iyaguna si adag ay u shaqeeyaan. War dalkeenna adeer, haddaynaan amnigeena Aynaan ilaashan, cid inoo ilaalinayso oo haba yaraatee ma jirto. Qof kasta oo Somalilandera, amnigu waa qaybta ugu muhiimsan ee bini-aadamku ku noolyahy. Amni haddii la waayo, waa la garanayaa waxa laga dhexlayo. Amniga aynu wada ilaashano, oo ciidamada sirdoonka aynu la shaqayno, oo ciidamada bilayska aynu la shaqayno, oo ciidamadeenna kala duwan aynu la shaqayno. Far keliyaati fool ma dhaqdo. Isku dubni baa la rabaa, in sirdoonku ay shaqeeyaan baa la rabaa, oo dhaqdhaqaaq kasta oo jira dalka ina ay ka hor tagaan ayaa la rabaa. Maanta sida ay huwantu magaalada Hargeysa ugu soo dhiiranaysay, kolba si yaroo dhuumashada ay magaalada Hargeysa usoo gelayso, ayaa wallaahi ka xaala. Huwanti markay ku gaajootay magaaladii Laascanood ee Buuhoodle, quus ay ka taagantahay, huwanti ay ku darxumoonayso, ayaa gudihii magaaladii Hargeysa si dhuumasho leh ay usoo gelayaan. Raggii laayay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba meydadkooga isku sawirayay, meydka Ilaahay baa xurmeeyey, meydku Ilaahay xurmeeyey ayaa la isku sasawirayay. Ninkaas wuxuu joogaa gudaha magaalada Hargeysa. Tallaabo sharciga waafaqsan ninkaa ha laga qaado, ha la dabagalo ninkaa, ha la dabagalo, ha laga daba shaqeeyo ninkaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo qabto ninkaa, ha la soo qabto, ha la soo qabto ninka sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Shacabkiina waxaan u sheegaya, war intaynu inagu isku maqan nahay, indhahaynu inagu isku leenahay, labada indhooda inagu aynu isku arkayno, cadowgeyna aynu ku aragno. Somaliland maanta uma baahna inayn inagii maanta isku mashquulno, reer reer iyo qoloqolo iyo waxa aynu ku mashquulno. Wixii dhexdeenna innaga ayaa dhammaysan, laakiinse marka ay noqoto dalkeenna iyo cadowgeenna, hal meel aynuga soo wada jeedsano. Daafaca qarankeenna waa waajib bargu waliba. Xukuumaddana ku eegan mayno, annagaa iskayaga adeer isku xilqaamayna. Nabadgelyada dalkeenna nin kastaba waa ku waajib, waa ku waajib, waana muqadis weeyaan. Amniga nin kastaaba meeshuu joogo inuu ka sugo, nin kastaaba xogta uu soo helo inuu la wadaago ciidamada bilayska. Yah, war ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in hawshiisa loo gala. Ninkaa waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Huwantii kolba innaga inoo soo dhuuman mayso, marna halkaa nagula dagaalami mayso, marna gudihii magaalada Hargeysa dhuumasho usoo geli maayaanoo gaajo ka soo carari maayaan. Ninkaasi Buuhooduu ka yimid, magaalada Hargeysuu joogaa, wax yar buu joogaa, ayaamo yar buu joogaa, farakoturis haddaanu 3 cisho 4 cisho meelaha aanu joogin magaalada Hargeysa. Ninkaasi wax yar buu joogaa magaalada Hargeysa. Sida ugu dhaqsiya badan la ninkaa ciidamada sirdoonka iyo ciidamada bilayskuba halku howlgalaan, shaqadooda ha qabsadaan. Ninkaa ha lasoo qabto, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha lasoo qabto. Bal waxaan idiin hayaa ninkaas muuqaaladii uu iskaga soo duubi jiray markuu joogay xaggaa iyo Buuhoodle iyo markuu joogay gudaha magaalada Hargeysa ayaan idiin hayaa. Bal in yar ninkaa muuqaaladiisaas ila daawada.
Isaaqow, Isaaq, annagu haddaanu Dhulbahantannahay, hadda hadduu dagaal dhaco, isagaa wax hubkiiyo ciidanka nooga soo cararaya jira fagataxa.
Ninkaad arkaysaan waa askari ka tirsan ciidamada huwanta. Waxa uu si qarsoodiya gudaha ugu soo galay magaalada Hargeysa. Waxa ayaan darra ah in huwanti gudihii magaalada Hargeysa si dhuumasho leh ay u soo gelayso. Ninkani waa la ogaa siduu ula dhaqmayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku sawiri jiray weeyaan. Ninkani wuxuu joogaa daantaasuu joogaa, gaar ahaan Maxamed Mooge ayuu ninkan uu joogaa oo hadda uu ku sugan yahay. Ciidamada sirdoonka iyo ciidamada bilayskaba waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Ninkaa waa looga, waa nin Dhulbaanta, weliba Axmed Garaada, waa nin Buuhoodle ka soo jeeda weeyaan, waa nimanka Buuhoodle ka soo jeeda weeyaan. Gudaha magaalada Hargeysa ayuu hadda uu ku sugan yahay. Maalintii dhoweydna waa tii la ogaa, ayaamihii dhoweyd, in la qabtay nin kale oo ka tirsan ciidamada huwanta oo lagu dhex qabtay wasaaradda caafimaadka. War la cadowga yaa indhahaynu ku arki weynay, innagaa isku aragnay. Labada indhooday innagu aynu isku arkayno, war cadowgeenna ayaa inooga baahan inaynu ku aragnee. Fadhiga aynu ka kacno. Cadowgeenni meel walba uu isku soo bahaystay. Wadigaa arkaya si yaroo qarsoodiya in gudihii magaalada Hargeysa loo soo gelayo. Waxa ka baxaya iyo waxa soo gelayaba yaa Somaliland war iyo wacal lagama hayo. In amniga la adkeeyo Somaliland weeyaan.
Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba in lala socdo weeyaan. Waa in dhaqdhaqaaqa lala socdo weeyaan. Waa in ciidamada sirdoonku ay ka warhayaan dalka, waxa soo gelaya, dadka soo gelaya, dadka ka baxaya, waxaasoo dhan oo xogaa in la hayo weeyaan. War amnigu waa qeyb laxaadle weeyaan. Amnigu waa waxa keliya tayn ku noolnahay. Amni haddii la waayo, waa la garanaya waxa laga dhaxlo. Yah, cadowgeenna idinka arkaya huwanti sidaa ay nugu soo hoos dhuumanayso, ay gudaha magaalada Hargeysa usoo galayso ayaa wallaahi ka dhaba. Haddaynaan aynaan tigtoognaan oynaan waxa soo socda aynaan garan. Iminka waxa nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumadda waxaan faraya in ay aragti dheer u yeelato amniga dalka, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba aragti dheer in loo yeesho weeyaan. Ninkaas waa wuxuu ka mid ahaa ciidamada huwanta. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood qeyb buu ka ahaa. Dagaaladii ka dhacay halkan Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed iyo Galgal iyo Qorilugud, maalintii la weerarayeyba raggii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Raggii meydadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duubi jiray buu ahaa. Ninkii meydadka ciidamada qaranka isku ag sawiri jiray buu ahaa. Ninkaasoo waxaasoo dembiyaa galay ayaa haddana maanta magaaladii Hargeysahay kula jooga. Wallaahi waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro. Ninkaas intuu joogo magaalada Hargeysa waa fara ku tirs. Sida ugu dhaqsiyaa badanle ninkaa ha looga howlgalo oo ciidamadu ha ka howlgalaan oo ninkaa tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado. Waddada kii hore la mariyey ee huwantaa ee lagu dhex qabtay wasaaradda caafimaadka, kana isla sidii oo kale ha la mariyo. Waddadii kii hore maray isagana ha la mariyo. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan yaan la cabdooyadale. Sidaa yahee, fi amaanillah.